Waanu kiraynaa. Dadkaas weeye dadka la adeegsanaya, waa dad iimaanku ka tegay, ma garatay? Akhrina iyo Ilaahay unbaa og halkay ku dambeyn doonaan. Taas baan leeyahay anigu markay noqoto dadkan isku dirka. Tan kale waxay noqotay ololihii maanta ee Wadani waxay ahayd a political disaster. Anigu lama yaabayo maxay haytay Ciro, waayo ciddii u soo dhibtay wuxuu ku hadlayay waxayd cid ugu tala gashay inay sabotage garayso chancekiisa, waayo maanta ugu dambeysay maalin uu ololihiisa dee uu hadlo. Waxay ahayd waxyaabo badan inuu iska baryeelo, waxyaabo badanoo loo soo jeediyo oo ay ka mid tahay buurta, ay ka mid tahay dee daliilo badan oo markasta lagu soo tuuro. Waxayd inuu si fiican uga hadlo maanta oo chanceka ka faa'iidaysto, ma garatay, maadaamaanu mar kale olole gelaynin. Laakiin nasiib daro kamuu faa'iidaysana, isagaaba god isku sii riday oo ciidana isku shubay, isku rogay, because wuxuu ka hadlay been cad, propagandadeen ku naqaanay, laakiin maanta si toosa buu been inoogu sheegayay. Uu lahaa muxuu haytay Muuse Silaanyo jidgooye u galay oo muxuu haytay wuxuu rabay inuu bireeyo, ma garatay? Taariikh anagu waan ognahay, haddaa YouTube-ka gashaan waxaa arkaysaa Silaanyo taariikhdiisa ka sheekeynaya. Silaanyo wuxuu ahaa ninkii muxuu haytay Muuse Bixi ku yidhi Maraykanka ka soo noqo, uu Muuse isagoo ina yara uu uga soo laabtay oo Somaliland ku soo noqday. Ninkii sabab ka dambeeyey Muuse wuxuu ahaa Silaanyo, ma garateen? Labadaa nin cid sooga dhoweyna may jirin, ma garatay? Markii uu Muuse sharaxayana uu ka sheekeeyey isagana all early 2000kii YouTube-kay ku jirtaa, waa search garayn kartaan. Ka kaalay. Ta kale aan la yaabay ee anigu aan la fajacay wuxuu ahaa maxay haytay ina Mooge oo Boorame ka hadlay, wuxuu use gareeyey.
Haddaan su-aal ku weydiiyo intaadan ina Boorame u gelin, waad ku noqon doontaa. Ma u malaynaysaa dhallinyaradan aynu aragnay Wadani u hadlaa inay dadka isku diraan, sidii maanta ay yidhahdeen garhka yogodhkoo kale la soo daayay, Habar Jecloyadaa saraakiisha aad xidhan tahay?
Waa loogu talagalay eedo.
Ma u malaynaysaa Cabdiraxmaanna yacni propagandihiisii inuu ka shaqaynayo oo Habar Jeclo Siyaasigiinii Siilaanyo oo kale, maadaama Habar Jeclo Siilaanyo ninay aada u xanqadhowrto oo kale, waaba same thinki Habar Jeclo.
Of course, way caddahay. 100%. Eedo, way tahay.
Siyaasigii siyaasigiinii Muuse beri dili gaadhay ma inay
Way tahay, waa kacaan. Way tahay eedo, way tahay. Sababtoo ah intaanu Silaayo soo hadal qaadin wuxuu ka hadlay maxay haytay wuxuu afkiisa ku dhuftay Faysal Cabdi Bootaan. Waxaynu ognahay markuu Muuse beri tegayay inaa sawiradiisii maalin kasta haddii bari iyo xukuumaddu ay wax shaqo iska yeeshaan ama dan iska soo gasho, waa maalmaha lasoo daayo Faysal sawiradiisa. Waynu ognahay waa propaganda, waa wax isla wada shaqaynayo, isla socda. Waayo waxaa la rabaa inaa reerkaa beesha inaa la kiciyaa baa la doonaya reerkaas, ma garatay? Laakiin the fact of the matter is dee ninkan
Ma laga yaabaa ilaa berri in Faysal sidii oodii de ay sawiradiisii soo daayaan, sababtay way wada shaqaynayaan.
100% Absolutely, of course, way isku xidhiidhsan tahay eedoy, way isku xidhan tahay waxani. Laakiin taaniga iga yaabisay waxa weeye ina bahalkii ina Moogay oo intuu Boorama tegay isdhex taagay yidhi aniga dadka huwanta igu sheega buu yidhi. Aniga anuma arag meel oo xukuumaddu isaga ku sheegtay huwan, ma garatay? Idinkana maxayd ku odhanaysaan? Idinkuna maxaa u malaynaysaan? Ma garatay? Taasna waxa weeye isku dir shacab, because waxaynu arkaynaa isagoo ka hadlaya muxuu haytay la hadlaya I think Hargeysu joogay oo lahaa muxuu haytay cayayaanka muxuu haytay xukuumadda baa lacag ku bixisa buu yidhi cayda iyo kala qaybinta dadka, ma garatay? So again taasna waxay ku tusaysaa waxan waa psychology baa maskaxiyan baa laisla ciyaaraya eedo, psychology, ma garatay? Markaas tii buu qaaday, halkaasuu la tegay, wuxuu ku leeyahay anigiibaa huwan, anigiibaa laygu sheegay cadowga gudaha. Ma hayno wasiir ama madaxweyne ama official letter ama document intay soo taageen inay eeg reer buu iska dhigeen. Wuxuu yidhi reer ahaan buu u hadlayaa. Markaas ninka dhan ee muxuu haytay mayor magaalo u ah reerkiisii buu dhinac isla taagay ninkaas markaas.
Miyaad aragtay cid reer Somalilandna oo Reer Somalilandna huwan ku sheegaysa ama aflagaadaynaysa reer?
Dee waa kan garan lahay habar. Eedoy, taas No, dee ma jirto, waxa weeye propaganda, waa been cad iyo propaganda.
xisbiga xisbiga Wuxuu ka dhigayaa xusbiga Wadani in uu reer leeyahay.
De of course, isagaa afkiisa kaga yidhi
Okay, xusbiga Wadani ma reer baad u taqaanaa?
De waa reer haddaa muxuu yahay eedo?
Because iyagaa ugu campaign gareeyay inuu reer yahay, iyagaa reer ugu campaign gareeyay.
Okay, hadduu reer yahay Xirsi okay waaye Xirsi muxuu ka dul qabanayaa? Xirsi muxuu ka dul qabanayaa hadduu reer yahay? Ila iyaga inuu afreer ku hadlayo.
Dee ma tirsadaan Xirsi, eedo, ma tirsadaan, waayo haddaanu reer ahayn sidaa loo odhan karaa reer baa 10 sano kursi laga ilaalinaya? Iyaga eeg languageka la isticmaalayo marka la ololeynayo waa reer.
Waa xisbiga Wadani ee dadka reerka ka reernimada ku hadla.
Dee haa, iyagii baa family party bay ka dhigeen markay u ololeynayaan, ma garatay? Hadallada la isticmaalaya, languageka, xildhibaan baa soo taaga, wuxuu yidhi magaaladan annaga iskale, isagoo u ololeynaya xisbigiisa. Marka ololaha maxaa isku xidhan inaad tirahda annaga Hargeysa iskale iyo xisbigaygan u ololanaya? Waa connected, ma garatay? Marka iyagaa ku ololeeya.
Adoo habar soo gaabina, adoo habar soo gaabinayo, ma u malaynaysaa hadallada noocaasa?
Eeg, intaasaan kaaga baxaya, eedo.
Ii kaadi, ma su'aalahayga anigu dadka eeg su'aalana waan weydiiyaa. Waxaa doonaya kelmadda ugu dambaysa aan ku weydiinaya horta waxa weeye, waxaad iigu soo khatimaysaa Muuse maxaad ku dooranaysaa ama aad ku raacday siyaasadiisa ama xusbiga Kulmiye. Taas waa kelmadda ugu dambaysa aad ii sheegi doonto. Ma u malaynaysaa afkan ay ku hadlayaan inay cod ku waayaan sida maanta Siilaanyo oo kale Muuse buuru galay garhka iyagoo ka oh
Anigu waxaan Eedo, mid kale dhegeyso, mid kale ku waayeen xalayto X-ka waxaa joogay ninka la yidhaahdo Galaal. Galaal waa afhayeenka xisbiga Wadani. Dhowr bilooda ka horna wuu yimi, wuxuu yidhi xuduudahayagii waanu luminay. Xalaytana waxaa buu kuleeyahay xuduudba ma lihin buu kuleeyahay, ma garatay? Waxaana lagu yidhi laydma aqoonsanayo waayo xuduudiinii maxay haytay Way taallaa qolka Sahra bay taallaa.
Maxaa uga duubi weyden? Maa ka duubtaan?
Sahra way soo dhigtay, aniguna waan soo dhigay.
Okay, weligii ka duuba.
Ma garatay? Isaga afkiisu kaga hadlaya yuu la shirayay dhalinyaro muxuu haytay Wadani u ololeeya oo muxuu haytay X-ka joogaba waxaa kala hadlayay. Ma maxaa ma shalay mooyaane doraatana ninka Maxamed Cumar la yidhaahdee ay Habooniya yidhaahdaan, isagoo member ka ah, weliba xubin sare ka ah xisbiga Wadani.
Soo gaabi talada ugu dambaysaad dadka reer Somaliland siinaysan.
De isageedo ninka Maxamed Cumar intuusu soo taagay ololahoodii wuxuu yidhi Soomaaliya ha noolaato, ma garatay? Afkiisu ka yidhi. Marka ma inagu qaran Somaliland la yidhaahda banahay, maxaa waxay Soomaaliyada loo ololeynaya markaas? Waxay sidee ku dhacday? Dunida kamay dhicin.
Okay, adigu inan yar oo educationada baa ta qurba joog ah, maxaad ku kala dooranaysaa madaxda u tartamaysa Somaliland? Maxaad ku kala
Eed waxaan kuu sheegaya aduu in ninkan ina Bixi la yidhaahdo siyaasadiisu 100% maaha, laakiin one thing for sure, waa nin patriotic ah, waa definition micnaha wadaniga waa isaga, ma garatay? Wax allaale iyo waxa anigaan wadankii joogin haddaan rabo inaan ogaado waxa wadanka ka socda, qofka soo gelaya ama cidda lala kulmayo, waan heli karaa, ma garatay? Wax qarsoon ma jirto, wax la qarqarinayaa ma jiro. Dad baa ku odhanaya waxbaa la kala qariya, waxbaa sidan iyo saas. Anu waan ogahay, eedo, imika budgetka, miisaaniyadda wadankeena intay marayso.
Marka adigu waxaad leedahay Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay waxaan ku raacay Muuse Biixi Cabdi, waa nin daacad qadiyadda Somaliland ka tahay daacadnimo iyo inuu ka midho dhaliyo baad ka yaad ujeedadaadu weeye.
Dee wax kasta miiskay saaran yihiin, haa. Absolutely.
Okay, markaa qof aan Somaliland daacad u ahayn iyo qof daacad ah.
Eedo, raggani daacad ma aha. Idinka ogaan baa indhaha isuga qarinsan, daacad maaha. Soomaali ma doonayaan Somaliland, ma rabaan, faa'iida uguma jirto, faa'iida uguma jirto.
Waayahay. Waay. Okay.
Faa'iido waxay ugu jirtaa inaanay
Okay, maxaa dadka kula talin lahayd reer Somaliland ee wadankii jooga, maadaamaad inan yar tahay, maadaamaad aqoon-yahamo tahay, maadaama aadan cidna wax uga baahnayn, maadaama aadan adigu qabyaalada qoonin, aad qurbo ku dhalatay, maxaad kula talin lahayd dadka reer Somaliland wadankii jooga ayaa doorta baad odhan lahayd adoo qadiyad u hadlay?
eeg Dhalinyarada anigu waxaan ku odhan lahaa doorta ninka wadankiina muxuu haytay caalamka mid caalamka like idku daraya, ma garatay? Sidaa future u yeelataan, sidaa muxuu haytay aanaydu laysugu kiin didiibin. Iminka Somaliland dhalinyaradooda waxaynu ognahay even educationka inaa loo dagaalamo, la rabo inaa laga dhigo internationalka ay la isku level la noqdaan, ma garatay? So si aad dunida meel uga yeel, like a member of saa u noqotaan a member of the international communityga, doorta ninka jahadaa idiin wada baan leeyahay, ma garatay? Because haddii kale box ka yar baa ku jiraysaan.
Adigu maad ma arag Soomaaliya wax la yidhaahdo, laakiin yacni dhibaatadii dadka reer Somaliland waad daraas yacni waad maqashay wixii ka soo gaadhay dadka reer Somaliland baad haysaa, laakiin
Anigu waan tegay, eedo, sanad sanad kasta. Of course one of course one familygayga aniga iga sheekay, hooyada baa iga sheekaysay, laakiin waxaan ku leeyahay muxuu haytay sanadkan waan tagay, 2 week baan tagay, sanadkii ka horreysay waan tagay. Markastaan tagay anigu differenceka waan arkay. Dadku waxay yidhahdaan waxba lama qabano, waa kaas, laakiin anigu markastaan tago differenceka waan arkaa, isbedelka, ma garatay?
Okay, aad iyo aad baad habar mahadsantahay, baynu wada qaadanay.
Isbedelka wadankii waan arkay, siduu u socdo waan arkay, muxuu haytay shacabkaa dhistay, ma garatay? Laakiin dhibaatada dadka wada waxa weeye siyaasiyiinta Iimaan kale ee iyagu naftooda u danaysanaya.
Danahooda gaarka ayagu ka hadlaya.